Neefki. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, xadkii waa soo dhaaftay. Saakeetaa maxay ahayd toolay anoo shaqo joogo waxaan arkay. Sug balyaa, ii kaadiya, teleefoonkaygii kala ah. Cabdicasiis, ii keen telefoonka, telefoonka ii keen. Live aa galee, 45 daqiiqaa rabaa inaan ku jiro, insha Allah, hadduu Ilaahay uu ii saamaxa. Telefoonkee hooy iisoo qabo. Ha, isii telefoonka. Yeah, live aan galay. Haddaa page kalaan ka galay, kan hadda pagekaygi waa.
I thought you were done with.
No, pageka kale 40 daqiiqo, kana 45 daqiiqo. Laba page aan soo kala galay. Pagekaas kale wiilaa iskale, admin aan ka ahay.
Wasting like an hour. Because I thought
Isugaya, amar Ilaahay waa amar Ilaahay. Ay sugahee, balanku waxaan ku jiraa adduunyada dhanaa laidinka dhegeysoyaa. Buuqa yaree, live aan ku jiraa, waa laidin maqlooyaa. Wallaahi yaab, waa adduunyada waxaan la arkeyna malaha.
Hoya, did you start live?
Yes, waa ku jiraa, makuu sheegino?
You already.
Yeah, already waa ku jiraa.
Oh. Hoya, can they see me when I'm doing on my computer?
Inta baan soo gelay live ma hartaa inaad gashid?
No.
Wait, what do you want?
I just want to know if like do they see
Ha soo galan hee, live aa ku jiraaye, maxaa rabtaa?
I just wanted to know if like they can see me. If they see me, I want to know.
Wait, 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 liveka inaad soo gashid ma rabe aniga ah.
Okay.
Halkaaga ka salaan dadka.
They can't see me? Okay.
No, way ku maqlooyaana, salaan. Xaa ku salaame saaxiibtayda. My people, what are you talking about, my people?
If they see me.
Aya Ingiriiska kusoo salaam bal, haddii af Soomaali ma taqaaniday, waa is ognahay aniga adiga. You talking about you speak in English, I know you.
Yeah.
You don't know af Soomaali.
Yeah, I'm saying if like
What you saying?
If they see me, yes or no.
No, ani hadda diyaar uma ihi inaa inta soo dhex geshid because cunug yariisaa tahay, maahano?
Okay.
I don't want it. Cunugaaneetu wuxuu dhahoyaaba waa soo dhexgala, anigana ilmahayga ma jecli live inay iga soo dhexgalaan. Wuu idin salaamoyaa, hal xabo af Soomaalina ma yaqaano. Ana af Soomaaliya ku waramooya, asana af Soomaali ma kasaayo. Idinka waxaasoo kale weligeed ma aragteen? Shan faroodla waa isfahmaa. Aniga Ingiriiska wax yaraanka kasaa, asagana luuqadiisa koowaad waa English. YouTube aan jeclahay uu ku haay, laakiin hadda ma hadda wuu yaryahay. Hadda YouTube looma fasixi karo because 10 sanuu jiraa, ma loo ogolaan karo. Xilligii dugsiga iyo Qur-aanka iyo diinta la baranayo, wax la baranayo ku jiraa. Hadda camal YouTube ma loo fasixi karo. Markuu hadhow weynaado, ma arkin, oo ilaa iyo 18 iyo meelahaas markuu gaaro, wuxuu rabo sameyn karaa markaas hadduu mar weynaado, moogta. Laakiin sugayaa, waa wada hadlaynaayo, sii share gareeyay, anigana waa share gareynaya barnaamijkii. Baryahan waxaan ku arkay dadka meeshaan ku jira share-taa dhibayso.
Anaa share gareynaya barnaamijka si dad badan ay uga soo qeyb qaataan. Waa inaa ani share gareeya because dadkii meeshaan iigu jiray share-ta dhibay ku tahay, culeysay ku tahay. Marka waa fiirinaya, anaa share gareynayo barnaamijka. Anaa share gareynaya, isugayaa, time isiiya. 45 minute aan haystaa gebigeygana, because xilliga qadaqadada iyo waxaan ku soo geli rabnaa iyo xilliga oo hawsha howl badana ii kala taal, howlo badana ii kala daadsan. Marka isugayaa, anaa share gareynaya, isuga. Share-ta wax weynay u maleeyaan Soomaalida, way dhibaysaa dadkayga. Share-ta aaday u dhibeysaa. Sugayaa. Share-ta, like-ga, waxaasoo dhanaa dhibaayo. Anaa share gareynayo, isuga. Pages badanaan leeyahay, marka page-kaygaan ku share gareynaya. Sugayaa, page-kaygaan aan ku wada share gareynayaa. Okay, kan waan ku share gareeyey, kan kalean ku share gareynaa haddana. Sugayaa, suga, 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 wait, wait. Ii kaadiya, shaqaa meeshaan ka hayaa. Dhac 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 dhac. 5 minute, 5 minute ma kugu qaadanayso. Okay, page-ka kala gal haddana. Haddana page-ka kala gal. Pages badanaan qabaa, page-kaygaa ku share gareynaya. Page-kayga weyn maba itusaayabe. Okay, waa share gareeyey. Page-kaana ku share gareynayaa, sababtoo ah dadkan iima share gareynaya, waa inaan ani is share gareeyaa. Dadka meesha iigu jiro, ma aragta, iima share gareynayaan. I don't know, waxaan dad yar aa share gareynaya, afar shan qof. Waxaas looma baahno, waa inay dad badan soo galaan meesha. Ma qof dhan oo soo labistay oo makeup soo marsaday oo maxay ahayd toole dantiisii faraha ka qaaday oo soo fariistay. Asxaabteyda aaday u liitaan ayaantan. Zaaid waay, zaaid waay waxooda, zaaid waay waxooda, zaaid waay waxooda. Haddaa seexatidna telefoonka lagu soo gala, waxaa lagu leeyahay: "Intee ka baxda? Intee aada? Adduunyo waa soo rogmatay. Adaa awal noo hadli jirta, maa noo hadashid? Xaa ku daara?" Haddaa soo fariisatana waatan shan qofaa lagugu fiirsana. Ish macquul marka, ish macquul, ish macquul. Five people ay ugu fiirsanaysiin. Maana qof cusub ma ahay, waa kanahe dhibaatadan ay haysatahe. Asxaabteeda dhibaatadan aa ku qabaa ani. Dadka meesha ay igu jiro mujeedaa, dhibaato culusaan ku qabaa.
Share-ta dhan iyo like-ga dhan aaba dhibooyo baxaasidnimadii oo dad ah. Haddaa rabtid inaad soo ogaatid, page-kaygay ku dhex jiraan. Weligaa ma aragta dad xaasidiin ah? Page-kaygay ku dhex jiraan. Meel ay kuu dhaafayaan malaha, waa kuu soo taagan yihiin. Wax ay kuu share garaynayaanna malaha. Markaan arkay inay waxba share garaynayn, anaa share garaysto. Ilaa 300, 400 oo kale oo share garayn ah keligeeyaa samayn karo. Only me, anaa is share garaynayo, because share-ta dhanaa dhibaysaba dadkayga. Hadhowna markaa aamusidaa fariisatid, waxay kuleeyihiin waa kuusoo daadanaya. Waxay kuleeyihin, "Allah, balaayaa inta ka dhacdo, kana inta ka dhacay, kii kalaa inta ka dhacay, uu aa uu aa uu aa." Hayehe, dadka meesha igu jiro oo aniga i follow gareeyo oo 16,000 ah, 16,000 ah follow ii ah, ma dhaafo 16,000. 16,000 ma dhaafo. 10 sanaan dhex fadhiyaa social media, 16,000 ma dhaafay. Follow ima soo dhahaan. Share-tiina hadda wayba daayeenba, share-tiina way daayeen, farahay ka qaadan share-tii. Qof dhan aa soo fariisanayo oo soo labistay oo halkaas soo fariistay, shan qof iyo lix qof iyo 10 qof iyo barnaamijyada aan u keenana cid ay ka helaan ma jirto. Barnaamijyada ani aan u keeno, walaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaalida markaa isdhehaysid markaanoo kale waa markaa dhehaysid Soomaali inaa ahaado ma fiicnaan lahayn, sababtoo ah qofka kartida badan oo maaragta idea-yada fara badan leh Soomaalida ma jeclo. Soomaalida waxay jecel yihiin waxaa macno lahayn in lagu daalo. Naag qaawan, naag niikinayso, naag Ilaahay ka tagtay, naag isqaawisay, naag waalatay, naag abur halkaasi halkaas ka keentay oo ma aragta qaylinayso qaaqaaqaaqaaqaaqa. Ma qaylin karo, ma qaylin karo. Tabartaasna malihi aan ku qayliyo, awood aan ku qayliyo malihi. Adimaa i daaweynaysa haddaan qayliyo? Jawi degan dhan ma jecla Soomaalida. Ilaahay amarkiis, waxay jecel yihiin inay dadka waalaan. Waa u fiirsaday, qofka qayliyo way daawadaan. Qalalka isku rido, qalalka, qofka qalalka isku rido way daawadaan qofkaas. Dadka ayagaaba dadkan xanuunka u keenaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka ku jira social media oo daawadayaasha ah Soomaalida kala bar oo kala bar waa dad xanuunsanayo, dad jiran ah dadka fiirsado. Kufurtu bilaahi, waxayna jecel yihiin ayaga say u waalan yihiin inay kuu waalaan. Hor ana maskaxdeeda aniga 100% naag isa soo xirsi xirtay ahay. Markaa inta soo galayo ishaadaa iska soo xirsi xiraa, qur'aana isku soo akhraya. Waa aniga maalin dhaweyta ka sheekeynaya inaan ku noqnoqdo ma rabi. Aniga waxaan jeclahay inaan isa soo xirsixira markaan meeshaan soo fadhiisana, sababtoo ah social media xanuuno aad u fara badanaa laga qaadaa. Waa sax. Dadkeeniina waxayba rabaanba qof waashay inay daawadaan. Xaasidnimada ee qabaan dadka Soomaalida ah u fiirso. Dadka maaragta energy-ga badan geliya social media way daawadaan. I can't do that, I can't do that. Energy badan ani ma siin kari because nafteedaan jeclahay. I love myself, I love myself and I love my mind and I love my brain. Brain waxaa la dhahaa maskaxda. And I love my heart and I love myself. Nafteedaan jeclahay aniga. Soomaalida ani ima daaweynayso, dhakhtar ima geenayso. Gaga ga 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 ga, qalal maa isku rida, because aniga behaviorkayga ama dabeecadeyda ma ahan inaan qeyliyo. Qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani qeelo ma jecli, anigaan jecleen qeelo. Dadka qeeliyana ma jecli inaan daawado. Soo marka ani waxaan u arkay social media experience badanaan ka haystaa. I have a lot of experience aan social media ka haystaa. Waxay tahay waxaan arkay dadka qalalka isku rido inay daawadaan. Ayagaa marka dadka xanuunka ku rido. Dadka markuu qofka qaylo, "Xaasidiinaad tihiin, ma ii share garaysiin, xaasid baa tahay, dadkaasay rabaan ay jecel yihiin. Aniga ma iiga helaysiin. Midda kale, ani meeshaan lacag kama sameeyo. I love myself. Nafteeda aadaa u jeclahay. Saa u qurux badanaysa uma jeedaan. Nafteeda aadaa u jeclahay.
Maskaxdeedana aadaan u jeclahay. Damage dhan inuu isoo gaaro ma rabo. Ama ha lii daawado ama yaa la i daawanin, wax iga galay ma jirto. Ulajeedka aan usoo galo waxay tahay waxa caloosheeda ku jiro iyo maskaxdayda waxa ku jiro inaan soo gudbiyo. Alreadyna waan soo gudbiyey. Daawasho hadday tahayna kolley meesha ugu sarreysan ma gaarin weli, laakiin dhadhaxaadkaan ku jiraa, level hoosaan weli ku jiraa social media. Ulajeedada aan usoo galay inaan ma ahayn caan noqdo, inaan ma ahayn codkayga meel dheer uu gaaro. Ulajeedada social media aan usoo galay waxay tahay in la imaqlo oo dad imaqlo aan helo. Marka calaayi kulli xaal, dadkayga meeshaan iigu jiro oo asxaabta ii ah ayaantan way seexdeen. Dhaliil bay leeyihiin, way dhaliilan yihiin, aad iyo aad bay u dhaliilan yihiin. Dhaliishaasna waa inay qaataan, sababtoo ah share-na ma ku arko, mana ku arko, like fiicanna kuma arko. Shalay waxaan arkaya naag meeshaan iga caayayso. Qof kasta oo isoo caayo oo ani shaqsigayga soo aado, block baan siiyaa. Waana sababta ay dad yar iigu soo haraan oo fiican, sababta a maskaxdeedaan jeclahay. Ani caay caay meeshaan uma soo gelin, ulajeedadeydii iyo ani noloshaydana uma soo galo. Haddaan rabana noloshayda aniga waan ka sheekeeyaa. Cid aan ka baqaayo oon boqorka ahayn ma jirto. I don't care. Haddaan rabo ay iga tusto maalintaas in ani nafteyda ka sheekeeyo, waa ka sheekeeyaa, because cid aan ka baqaayo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala bas aan ka baqaanay. Bini aadan dhan kama baqo oo intuu musqul galo sideedoo kale xaar sii daayo. Mid baa shalay halkaan iga soo caayinaysa, naag ah. Haddaad daacad u noqoto, Soomaalida waa ku caayayaan. Haddaad honesty tahay, haddaad wax fiican oo barnaamijyo fiican aa usoo jeedinayso, waa ku caayayaan. Haddaad caydo, waa kusii caayayaan. Waaba kasii daran tahayba, wayba kasii daran tahay haddaa caydid. Shalay mid baa meeshaas waxay kusoo qortay adigii iyo waxay tiri Hawiyo, Hawiyaan ahay baa iri moogta. Shalay soo mahe markaan dhahay Hawiyaan ahay. Kolley adiga Xasan isku mid unbaa tihiinay meesha kusoo qortay. Calanka Puntland baa u saarnaa. Haddaay mar aan shaqada joogay baan arkay bahal block-gaan dhac ku siiyey, way baxday. Qabiilka ani ma dooranin, quruxee. Haddaan Xasan Sheikh aniga isku cidnahay yaa oo Ilaahay uu aniga asaga uu isku qabiil naga dhigay, aniga maana choose garaysanin. Ma fahmaysaa? Marka adi hadday ku anficayso sheekadaydana dhegayso. Wacalaykum salaam, Siciid, Saciida, Saciid, wacalaykum salaam, soo dhawow sister. Haddii macnaha aniga sheekadayda iyo programkayga hadduu ku qanciyo, dhegayso. Haddaadan dhegaysanayninna, cid ku qasbaysa oo ku dhahaysa qasab igu dhagayso ma jirto. Adaa soo gashay, adaana caytantay. Aniga waxaan u hadlayay Soomaalinimo, alwaysna waxaan u hadlaa Soomaalinimo. Anigu cay meeshan kama soo doonanin iyo aflagaado. Inaan dadka wax u faa'iideeyaan usoo galay social media. Ma fahmaysaa? Adaa inta soo roortay gurigaygii iigu soo gashay dalaq oo weliba igu caysa gurigayga dhexdiisa. Anigana abaalkaagaan kaa dharjiyey, block iyo delete baan isugu kaa daray. Dhac, mac salaama, waad baxday. Midda kale, anigu haddaa ir Hawiya ahay, ani ma dooranin qabiilka. Ilaahay baa ii dooray oo Ilaahay baa iga dhigay inaan Hawiye noqdo. Daaraadna waa ahay, Hawiyena waa ahay. Cid walba oo Soomaaliyeed baana u hadlaa oon meeshan usoo galaa. Soomaynaa garanin. Marka dadkiinan xanuunsanayo ee Ilaahay xanuun qabiileed uu qoorta u gelshay ee qofkii afka kala furaba aad kusoo kala qabanaysaan, waxaan kuu arkaa inaad tahay qof daciifa. Haddaa adigu weji leedahay, intaad page soo furato oo teleefoonka sidaa ani hadda isu hordhigay isu hordhigto, waxaad doontaba sheeg, aan ku dhagaysanaynay. Laakiin aniga kartidayda iyo naaganimadayda iyo waxaan ahay iyo wejigayga iyo qabiilka aan ahay intaba waa sheegay. Adu intaa inta sheegto, page noo soo furo oo noo soo gal social media, waanu ku dhagaysanaynaa. Xataa shout out baan ku siinayna. Anu xaasid mi, shout out aan ku siina, waa ku share garaynaya, soo gal. Laakiin inaad intaa qof gurigiisa ugu soo dhex gasho aad tiraahdo adiga Xasan Waxaa waayo isku qabiil. Idinkaaba dadka qabiilka jeclaysiinaysiinbe. Xasan iyo ani isku qabiil ahayn, waana karbaashaa, ka waran. Laakiin adi waxaa laga yaabaa qabiilka aa ka dhalatay inaadan weligaa karbaashin. Weligaa ma soo caysa qabiilka adiga ka dhalatay? Ani qabiilka aan ka dhashay waa caayaa, doqonnimona ma ahan. Kii edab daran oo qabiilkayga ku jiro saas inta usoo qabto oo ul usoo goosto aan hoo bariiska ku dhahaa. Futada ma soo gashto ani qabiilkayga, ma fahmaysaa? Doqonna ma ihi. Waa sidii saxda ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee diinta Islaamka ee isoo bartay. Saasay diinta Islaamka isoo bartay. Anig cunugayga aniga aan dhalay ee futadayda ka soo baxay, haddou edabdarro la yimaado, inta gacanta ka qabto aan garaacayaa. Adigu weligaa waxaa ma samaysa mise qabiilkaagaa futada gashataa oo baakinka gashataa? Calanka Puntlandaa u saarnaa naagtaas. Adi iyo asaga, adi iyo Xasan isku midaa tihiin, waxba isma dhaantaan. Qoraal dheer bay soo qortay, saakaan arkay anoo shaqada joogo, iska raaxaysanayo, iska baashaalayo, aa indhaha ku dhuftay bab. Markaasaa iri waa wareey oo naagta calanka Puntland u saaran caytamaysa. Fiir waxay ku hadlayso. Okay, cayna cayaan u hayaa. Ani adduunka noola iga cay badan, noola iga cay badan hooyo maba dhalan, ixba ma dhihinba. Naagtii soo caytanto lama caytamayo. Mar horaan go-aan ka gaaray ani iyo ninkii soo caytamaba go-aanaan ka gaaray. Block iyo delete baan isugu kaa darayaa. Mac salaamo. Haddii cay la dhahana, naag iga cay badan oo iga afxaaraansan hooyo mayna dhalin. Haddii cay la dhaho, naag iga afxaaraansan habar ix ma dhihin. Sida dadka layskaga celiyana waa aqaanaa, laakiin uma soo jeeda ayaantan inaan dad aan ma aragta aan la caytamo oo aan dad soo qaqabsado oon dad maxay ahayd tolay maskaxdeeda ay damage gaarsiiyaan. Maba usoo jeedoo go-aan baan ka gaaray. Intaan ku soo qaad qaadi lahaa, ma aragtay, block-gaagaa sii qaadanaysaa iyo delete-daada. Meesha cay looma furin, quruxey. Page-kayga anaa iskale, waxayga anaa iskale. Haddaan nin tahay iyo haddaan naag tahay anaa iskale. Cay soo ma aha. Haddaan damco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sagaal awowgaabaa cayn karaa. Kufurtu bilaahi, adi keligaa kuguma ekaanayo. Aniga xoraana u ah inaan ku caayo, sababtoo ah laba wadaa ii furan: inaan iska kaa celsho oon dhangad saan kuugu wado, aad adoo gaduudatay aad page-kayga ka baxdo. Awooddaasna waa leeyahay. Awoodda ah inaan ku block-gana waa leeyahay, sababtoo ah gurigaygaad igu soo weerartay. Qof gurigayga iigu yimid baa tahay. Soomaa garana? Naagta calanka Puntland u saarnaa ee shalay cayda soo qoraysa waa istaqaanaa, laakiin way block-gan tahay hadda. Maxayba soo hadliba, maxayba soo hadlay? Block iyo delete-aan iskugu daray. Edabdarada hala joojiyo. Bad aana ku jirin haygelin. Cayda ani waan iska daayay, go-aanaan ka soo qaatay. Caytii ahayd waan baakimay. Haddii loo baahdana sagaal awowgaabaa caynaya ani. Weliba ani waxaan jeclahay qofka markuu ila caytamayo horteyda inuu taagnaadaan jeclahay. Marna taagtaa, marna tabartaa. Sida dadka loo garaacana waa aqaanaa. Xisaabta ku darso. Beerka inta kaa garaaco oon bogga kaaga istaago aan kaasii soconaa. Ani naq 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 iyo cay meesha lagu soo qoraayo ma aqaano. Qofka inuu i hortaagnaadaan ka jeclahay intaa meeshaan ka dhex caynayo. Halkaas inta soo qabto oon beerka ka garaaco oon ka kor tallaabsado aan hore uga sii socdaa. Reerkan kasoo jeedana waa reerkaad aragteen, waa taqaanaan reerkaan kasoo jeeda. Ani reerkaan kasoo jeedo niqniika niika iyo niqniq looma keeno. Hawiye maa niqniiq loo keena? Hawiye maa niq? Ani naag Hawiye ah, Ilaahaana iga dhigay Hawiye. Aniga ma dooranin, ani ma dooranin qabiilkayga. Qabiilkayga ani ma dooranin, Ilaahayaa ii dooray. Laakiin saas ay taa, Soomaalinimadan ka qaatay, Soomaalinimadan ka qaatay. Waxba ha soo caytamin intaa calanka Puntland soo saarato. Ma fahmaysaa? Sida dadka layskaga celsho Ilaahay baa baray dadkayga. Ma fahmaysaa? Marka marna taagtaa, marna tabartaa. Dadka ha soo caayina, waa soo aflagaadaynina. Intaa guryihii gurigaygiia igu imaata, gurigaygaa rabtaa inaa igu dhex cayso. Adeer, cidda ani kasoo jeedo ama ciddaan ka dhashay waa la yaqaanaa. Dadka waa iska celshaan, mana caytamaan. Ma fahmeysiin? Cidda aan ka dhashana ani ma dooranina, Ilaahay baa ii dooray. Inaa Hawiye noqda Ilaaha ii dooray, laakiin Soomaalinimadaan ka qaatay, calankaasaan ka qaatay ani.
Ummadda Ilaahayna inay isku mid tahayaa aaminsanahay. Hadduu adi qabiil kugu programsan yahay, haddaa adi Soomaalinimadii ka doorato calan gooniya inaad goosato oo ka dhex baxday Soomaalinimada. Ma rabin maanta inaa xanaaq kusoo galo, ma rabin maanta inaa caytamo, ma fahmoosin? Marka edabdarada iyo dulmiga iyo aflagaadada iyo akhlaaq xumada dadka aa guryahooda inta ugu soo gashaan aad ku dhex caayaysaan joojiya. Waa la iska kiin celin karaa, abaalkiinaa meel la saari karaa, meelaa la idinku soo tiirin karaa. Edabdaradaa idinka badatay. Waxaasoo dhan Soomaalinimaan ka qaatay ani, qabiil Soomaalinimaan ka qaatay, qarannimaan ka qaatay. Ummadda Soomaaliyeedaa u hadlaa maalin walbo. Dhiigga ha nagu karinina, hana barina qabiilka, hana barina qarmuunka, hana barina kansarka, hana barina qashinka, hana barina inaan dib inta u noqono dadka hayagii ku noqono. Hana barina. War dadkaygaa every single day caayaa ani, doqonnimona igama ahan, ma fahmoosiin? Soomaalinimadan ka qaatay. Intaa calanka Puntland soo saartaan aniga ha isoo caayina oo ha isoo aflagaadaynina. Edab iyo maamuus ma lihidiina, edab yeeshta. Dadka page-kayga intay dalaq soo dhahaan isoo aflagaadaynayo, qabiilka aan ka dhawaajiyana waa ahay, habeenaa ahay, maalina ahay, naag Hawiye, naag Hiraabaa ahay anig. Cid aan oga heebaysanayana ma lahan, cid aan ka tuugaayo qabiilkaygana ma jirto. Qabiilkaygana waa la yaqaanaa, Xamaray degaan, ma fahmoosin? Laakiin qabiil ani qarannimaan ka doortay, calankaasaan ka qaatay. Hana barina qabiilka, hana barina aflagaadada, hana barina cayda, hana barina inaan ciddaayda aan dib ugu noqdo. Ha i barin, ha i barin inaan reerkaygii raadsado, ha i barin inaan qabyaaladiisato noqdo. Intaa gurigayga igu soo imaataa gurigayga igu caynaysa, markaasaa leedahay Xasan iyo adi isku midaa tihiin. Waryaa, Xasan ani waa kasoo horjeedsaday, anoo reerkayga uu yahay Xasan, anoo qabiilkayga uu Xasan yahay aan kasoo horjeedsaday oo aan xisbi ka raacay. Markaasaa intaa calanka Puntland meesha soo saartaa dadka soo caynaysaan oo soo aflagaadaynaysaan. Aflagaadada hala joojiyo. Puntland waa midda hadda saynta usoo ruuxay, page kalaan kasoo baxay aan Puntland ugu hambaliyeynay. Adoo xalay isoo caysay, adoo naag Puntland u dhalatay ah oo weliba qabiilka aniga aan ka dhashay igu caayaysid, ayaa now hadda waxaan kasoo baxay guri Puntland aan kasoo dhex baxay hadda, ma fahmaysaa? Soomaalida aniga isku kay miday ii tahay. Hadday adigu qabiilku kugu qufulan yahay, mana ka tihid wakiil Puntland, kamana noqon kartid. Daaroodna wakiil kama noqon kartid. Qof xunna waa ku jiraa, qof fiicanna waa ku jiraa, ma fahmaysaa? Laakiin qofka qabiilkiisa in lagu celiyo oo maxay ahayd tolay la dhaho qabiilkaasaa u dhalatay, maxaa la dhahaye, adiga Xasan isku midaa tihiin. Waryaa, qabiil nin fiicanna waa ku jiraa, nin xunna waa ku jiraa. Qabiilka Hawiye aa leedihiin oo maalin walba aad dusha ka saarantihiin oo maalin walba mooryaanta aad ku dhehaysiin, anigii ka dhashtaa mooryaan ku dhaho. Sababtoo ah qabiilkaas waxaan ogahay inaa aniga naftarkayga ka dhashay oo fiican, aniga oo gabar fiican ahaa ka dhashay qabiilkaas. Ma ahan inaa inta soo qaato Xasan aniga isoo garab dhigtid. War aniga Xasan calankaasaan ka qaatay. Xasan muu jeedaa? Calankaasaan ka wataa, qarannimadaan ka qaatay, waana karbaashaa. Anoo asaga la dhashtaan karbaashaa oo reerkiisa aan ahay, ma fahmaysiin? Marka dadka qabyaaladda yaan la barin. Dadka qabyaaladda in lagala dagaalamaa loo baahan yahay, ma ahane in moodka qofka la bedelo oo cayl loo soo diro asagoo daacad ah oo Soomaalinimada jecel. Qofka in loo iftiimiyo qabiilka ma aha. Qabiilka hanoo iftiiminina, hana jeclaysiinina qabiilka. Ma rabna qabiil. Uf baa iri ani, waa nacay qabiil ani, sababtoo ah shalayaan ka hadlaayay qabiil inuusan waxba ahaynaa ogahay, qabiil inuu meel igeynayninaa ogahay. Midda kale, Daarood u cayn maayo aniga naagtaas. Anay i dhaleen Daarood, waa ayeeyaashay, waa habaryarahay, waa ilmo abtiyaashay. Anaa dhalay Daarood, caruurtaydaa Daarood Ismaaciil ah. Naagtaas Puntland, calanka Puntland intay soo saarta aniga i caysay oo qoraalka dheer soo qortay, moodkay rabtaa inay iga bedesho. Waxay rabtaa abtiyaashay inaa caayay rabtaa, ma fahmaysaa? Abtiyaashay inaa caayo aan ku laabtay oon dumaashiyaashay ku laabtay rabtaa, oo dumaashiyaashay caan oon caruurtayda caayay rabtaa. Daarood anaa dhalay, waa kuwaasaa guriga ii jijiifaan, haa kuwaasaa, ma fahmaysaa? Dadka yaan la kala saarin, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Dadka yaanan la aflagaadayn, dadka yaan la isku dirin. Qabiilka ha la joojiyo, dhaqan xumada ha la joojiyo.
Akhlaaq xumada ha la jooji. Soomaali waa mid. Ani waxaa aaminsanahay Soomaali inay hal tahay. Soomaali waa mid, calankaasay leedahay. Dadku way isdhaleen, way isla dhashteen, way isdhaleen, dadku way isyihiin. Soo ma garanin? Haddeeraan inta page kale galay, ayadoo saas la ii caayay oo weliba qabiilkayga lagu caayay. Aniga Ilaahay iga dhigay qabiilka ila ani ma dooranin, Ilaahay baa iga dhigay. Adi iyo Xasan isku mid unbaa tihiin bay soo qortay. Kawar, kawar edabdaradeeda naag, kawar edabdaradeeda. Saasaan u fiiriyey anoo shaqo joogo. Waxaa eri, bal ma arkaysaa naagtan calanka Puntland baa u saar, bal caayaday soo qoraysa arka. Qabiilkayga bay weliba sii caayaysaa, aad u aflagaadaysay. Maba kala jecliba ani, maba anaaba caayabe, reerka ani ka dhashta anaa caayo. Laakiin markii toosh intii lagu qaado lagugu iftiimiyo oo qabiilkaaga lagugu hor caayo, waxaa lagu dareensiinayaa, waxbaa lagu dareensiinayaa, waxbaa lagu dareensiinayaa. Dadka noocaasaa dadka ku dhex jiro. Eedadarada hala joojiyo, qabyaaladda hala joojiyo. Qabyaalada waa midda maanteeto halkaasna dhigta. Waa waxa dalkeena naga soo kiciyay, waa qabyaalad. Waxa maanta sida aan u naalna noo oolsiiyey ee waddankayaga naga soo burburshay ee qaxootiga naga dhigay ee aanu refugeega u nahay waa nuucaasoo miiran. Waa dadka nuucaas ee xanuunsanaya ee kansarka qabo. Kansaray ka daran tahay qabyaaladda. Haybarin qabyaaladda, please, please, qabyaaladda haybarin. Ma raba inaan barto qabyaalad. Aniga qabyaaladda waxaan ka doortay qararnimo. Qabiilka aan u dhashayna ani ma dooranin, Ilaahayaa ii dooray oo iga dhigay. Ani ma dooranin. Litacaaruf waa in laysku kala garta leewaa. Anoo saas og baan reerkayga inta qabsadaa maalin walba faas la dhacaa. Shaqadeydana maa, shuqulkaygana maa, waa ku nafisaa. Wixii qaldan ee sameeyaanaan inta soo qaato. Ilaan waxaaga haddaada adigu edbisan, ma qabiil dadoowa caysaa? Marka waayahay, waryaa, waa inaad fikirtaan oo aniga igu dayataan. Aniga qabiilkayga markaan caayayo, anaa iskale, waa waxaygii, waan edbisanayaa, waa waxaygii, anaa ka dhashay oo ah waxayga, waan edbisan haddaan rabo, haddaan rabana waan ammaani. Waa anaa iskale, waxaygii weeyaan. Laakiin qabiil dadow inta fanto, faruurow faruurow baa la yidhi, xaa Berbere ku geysuu yiri faduul, suu yiri faduul. Xaa aniga qabiilo kale qoorta ii sura? Kayga maa edbisto? Kaygaaba aba ku shaksi edab daran ka dhex buuxaay. Aniga kayga maa inta qabto babta ka suro? Xaa iga galay aniga Berbere? Xaa iga riday Boosaaso? Xaa iga riday? Xaa iga riday meel aanan maxay tole weligayba arkinba oona aqoonba oona aqoon u lahayn? Baxaan ka dooha. Xaa iga jira mahaas? Mahaas xaa iga jira? Mahayga maan iska qoryo qoryeysto. Waxayga anaa iskale. Waxayga haddaan caayo iyo haddaan ammaano iyo haddaan la xasuustaabaa la yiri, laxantaba in la xasuustaa ka horeysa. Ani kayga anaa iskale, waan ku kalsoonahay. Dameertaa la dhahay, dameerta isku haleynaya hooyadeed hoosta oga gashaa. Kan anaa iskale, waa kaygii. Haddaan rabo waa cayn, haddaan rabo waa ammaani, haddaan rabo waa ku faanaa, haddaan sidaan rabo aan sameeyaha, because waa waxayga, anaa iskale, anaa u dhashay. Adagu waxaaga edbiso haddaa awood leedahay. Qabso dadkaaga afka dheerdheer oo edabta daran oo meel walba taagan oo pages-ka dadka inta guryahooda dalaq ugu soo dhahaan rabaan inay qabiilka baraan. Adu kuwaaga soo edbiso inta ul qaadatid. Haddaad soo edbin weyse, maanaad igu soo xanaaqee. Marka aniga waxaygaan edbisanayaay, waxaygaan anigu gargaraacanayaay. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaaga 15 ah? Calaa kulli xaal, edabdarada hala joojiyo, akhlaaq xumada hala joojiyo, cayda inta qofka gurigiisa loogu soo galo lagu caayaya hala joojiyo. Waa la caytami karaa, af waa la leeyahay. Ma ahan qofku inuu fula yahay amase uu doqon yahay. Qofka haddaad cayso waa iska kaa celin karaa inta guudka kugu soo dhago oo ku legdadu baqda kaa suraa, because gurigiisa ugu imaatay. Diinta Islaamkaaga waxay ku dhahaysaa qofka gurigaaga kuugu imaada saddex waxba aday kuu furan yihiin, adaa doorkeeda leh. Waa iska celin kartaa, block-gaa iska saari kartaa, waad la dagaali kartaa, jacaa iska dhihi kartaa, waad ka aamusi kartaa. Saddex waxaa kuu furan: inaad iska celisid iyo inaad ka aamusto iyo inaad la dhiiqaysato.
Oo wuxuu soo qoray wax ka intaad soo qabatid aad aabi laba geed kala boodo, waa awoodi kartaa, laakiin dembi waa. Aniga waxaa aaminsanahay inay dembi tahay, bataataba ay dembi tahayba, waaba dembi, waa sax, waa dembi. Social mediahaba dembi aba. Haddana haddaad dadkii dembiga kuu soo qoraya la dhiiqaysato, already dhiiqaa lagu geliyay. Hadda qofkan wax soo qoraayo wuxuu rabaa inaad dhiiqa lugaha la gasho. Marka go-aanaan ka qaatay ayaan dhexdaas, waa anay halkaan ka sheego oo iri aniga go-aanaan ka qaatay inaan qof qoraal soo qoray aan la caytamo, sharaftaydaa ka weyn. Wuxuu rabaa inuu dhiiqa cagaha ii geliyo qofkan oo uu boosaneer madaxa ii geliyo. Marka umaba jeediba inaan daacad ahay, anaa is og. Inaan qabyaaladaysta ahayn anaa is og. Inaan qarannimo u hadlo anaa is og. Inaan siyaasadda juus garaysta anaa is og. Ku kalaa saaka wuxuu soo qoray oon arkaya isagana leh, waxaan page-kayga soo saartay hees oo jacayl ah oo aroos ah. Wuxuu kusoo qoray intuu qoslo dhiq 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 yiri buu yiri, "Siyaasaddii ma aroos baa ku bedeshay?" Aniga xoraa ahay, xor baa ahay. Siyaasaddan haddaan rabo ka hadli, haddaan rabo aroos baan ka hadli, haddaan rabo naftaydaan ka hadli, haddaan rabo waxaan doonaan soo qabsan karaa. Hal meel inaad ku go-onaato oo taagnaato cidda kuu qortay maxay tahay? Dadkeenna waxaa ka way wareersan yihiin dadkeena. Social media waxaa loo soo galaa in lagu nafiso. Haddii la rabo jacayl jacaylaa laga hadlaa, ha brogaraamyo fara badan baa dhagsan, laakiin anigaaba juus garaysta siyaasadda. Siyaasadda ani jeclahay inaan ka hadla, anaa jecel siyaasadda. Laakiin haddaan intaan clip soo qaato aan page-kayga soo dhigto, maxaa kaa galay adigu? Wax haddaad daawan karto maa daawati, haddii kalena maa isaga tagtid. Maxaa kaaga 15 adi shaqo iyo shaqo walba kuguma liid. Waxaan rabaan soo qaadan oon page-kayga soo saaran. Dadkeenna waa dad xanuunsan, dadkeenna waa dad jiran, dadkeenna waa dad nuucnuuc kale ah, dadkeenna waa dad aan laga eedbeelin, dadkeennu waa dad dhib badan, dadkeennu waa dad lugooye ka samaysan, dadkeennu waa dad aan horey u socon, dadkeennu waa dad isku mashquulsan, dadkeennu waa dad xanaaq badan, dadkeennu waa dad cayb badan, dadkeennu waa dad asluub lahayn. Saaka waxaan daawanayay shiikh oo ka hadlaayo tarbiyatu islaamka, tarbiyada ilmaha, macnaha waalidiinta yaan saaka daawanay. Anigu waxaan daawadaa clip-yada nuxur kale ee wax laga faa'iidaan daawadaa. Inta ani la i daawanaya, anigana dad baa ku maqanahay oo aan daawadaa. Culimada Soomaaliyeedna waa daawadaa, caamadana waa daawadaa. Cid walba oo kelmadi kasoo baxda afkiisa oo aan isqaawin, dadka isqaqaawiyaan nabcay ani, oo iyagoo qaqaawan soo galo, iyo dadka qayliyo ee qaylada kusoo galo social media, labadaasba ma jecli ani, ma daawado, sababto a damage ay ku gaarsiinayaan. Iyo dadka qabyaaladiistayaasha ah oo aada qabyaalada u use garayo, dadkaana ma jecli, ma daawado, ma daawado, ma daawado dadka qabyaaladiistayaasha ah ee maanta 12-ka qabiil leh, anigoo ree hebela, anoo ree hebela, anoo kana, anoo kii kale dadka dhaho. Ana dadkaana ma daawado, ma jecli, sababtoo ah maskaxdeeda ayay damage iga gaarsiinayaan. Okay, waxaa ii soo haray siyaasadda Soomaaliya. Intaas waxaan kaga gudbayaa dadka wareeray ee waalan, ee dadka ku mashquulsan, ee dadka ku waashay, ee ayagu waxba qabsan karin, ee ayagu aan karti lahayn, ee ayagu aanan dad ahayn, ee ayaga aanan waxba ahayn. Halkaasay ii oolayaan, halkaasaan dhigayaa dadkaas noocaasa. Macnaha qof aan karti lahayn oo waxba ahayn inaad soo qaaqaado waxaa ka faa'iideysaa iska yar, laakiin in lasoo qaado marmarka qaar way fiican tahay oo runta loo sheego, sow ma aha? Siyaasad baa iisoo harta. Siyaasadda anaa choose garaysta oo ka hadlo. Magaalada Muqdisho iyo Xamar baan kusoo qoray. 20 daqiiqaa ka hartay timekeyga, waan kasii dhacayaa. 20-kaas daqiiqo waxaan oga hadlayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhibaato xuna haysato. Dhibaatada ee haysatana waa dhibaato ayaga ee isu keeneen, gacmahooday ku samaysteen. Waalidiinta ku nool Soomaaliya dhammaanteed iyo Soomaali meel kastoy joogtaba waxaan oga digayaa oona aanan oga digayaa ilmaha tarbiyadooda inay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fiirsadaan. Annaga waxaan nahay community aad iyo aad iyo aad u dhaqan xun baan nahay. Community waxaan nahay dagaal, qaylo, Buuq, cay, aflagaado, ismaagid, iyaga uun Ilaahay isku diray. Community waxaan nahay haddii si naloo fiirsho doqomo ah, sababtoo ah adduunkan maskiinnimada iyo in ma aragta uu qofku maskiin noqdo dan baa ku dhex jirto. Ma fahmaysin? Inuu dadka qofka uusan dagaal badnayn danaa ku dhex jirto. Danta ku dhex jirto waxay tahay nabaddaa ku dhex jirto. Canugaagu hadduu yahay maskiin, doqon ma aho, waa qof wanaagsan. Haddaad ilmaha dhashay, inagu ilmo badan baan dhalna, caruur badan baanu iska dhalaa, laakiin ma korino caruurteenna. Waxaan ku korinaa dagaal. Markaasay dagaal ayagiina kusii koraan, markaasay waxay arkaanba lasii dagaalamaan, markaasuu dalkii naga dumaa, markaasay nabadii naga dhuntaa, markaasaan baaba meel cidle aan soo istaagnaa. Markaasaan waalidiin haddaan nahay xishood iyo xanuun iyo ceeb baanu dhexda ka taaganahay. Waalidka mas-uuliyad baa ka saaran caruurta. Nabadduna waxay kasoo bilaabantaa qoys, laba qof oo isguursatay ayay horta nabadda kasoo bilaabantaa. Guryahay nabaddu kasoo bilaabataa, akhlaaqiyan bay kasoo bilaabataa. Gurigaa ilmaha tarbiyada lagu soo dal waxa uu ka dumi karo waa laba qof oo isqabto oo caruur dhashay oo caruurtoodii tarbiyadii aana sidii la rabay u hagaajinin ayuu dalku ku dumi karaa kana dhismi karaa. Dal haddaa aragtid dhisan, dadkiisaa dad quality le ah. Ma fahmaysid? Laakiin aniga cunugaygan haddaan ku koriyo orodoo dil, orodoo iska celi, orodoo ree hebel weerar, dalkaas waa dumayaa. Waalidka cunugaa soo koriyay, ka wax dilay iyo ka la dilayba, waxay taagan yihiin ceeb iyo cibaaro iyo fashil. Waana waxa dalka Soomaaliya haysta maanta iyo meel walbay Soomaali joogtaba. Waalidiinta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku dhahayaa, mas-uuliyadda dalka idinka idin saaran tahay sida ay mas-uuliyadda caruurtiina idiin saaran tahay. Caruurtaada mas-uuliyadda kaa saaran ayaa dalkaagana kaa saaran. Gurigaaga iyo caruurtaada haddaad tarbiyeyso, waxaad badbaadisay nafaf badan. Bulsho wanaagsan baa dadka lagu sii daayaa. Annaga laakiin dhaliil baanu leenahay haddaanu waalidiin nahay. Anigu waalid baa ahay maanta. Waalidiinta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, dalka mas-uuliyadda wixii ka hadlaaba mas-uuliyadda qayb baa ku leedihiin, sababtoo ah cunuga dadka dilaaya ee xabadda loo dhiibay hooyaa soo korisay, aabbaa dhalay. Ka la dilay iyo ka wax dilaayaba waalidiin baa mas-uuliyaddaas, eedaas, mas-uuliyaddaas waxay korka ka saaran tahay waalidiinta. Ninka madaxweynaha ee kursiga kuu fadhiyo waxba kuuma qaban karo. Community-ga iyo dadka iyo bulshada ayadaa la rabaa inay istoosiyaan. Madaxweynaha kursiga aada u dhiibatay cunugaaga tarbiyadiisa kama shaqeynayo. Tarbiyada cunuga adaa lagaa rabaa. Ma fahmaysaa? Waalidiinta meel kastay joogaan, ilmihiina tarbiyadooda waa dalkiina tarbiyadiida. Dalka ayaad mas-uul ka tihiin. Qof kasta responsibility wuxuu ka yahay gurigiisa, gurigiisana dalkiisay usii gudbi sheekada. Populationka iyo dadka meeshaas joogo mas-uuliyad baa idinka saaran. Qoysaskeena kasoo bilaabmaysaa mas-uuliyadda. Caruurtiina si fiican u tarbiyeeya si wadanku uu u noqdo wadan peace and love ah. Ma fahmaysin? Hadalkana waxaa idinkaga soo bilaabay, cunugaaga haddaad aragto inuu maskiin yahay, wuu quman yahay, wuuna kaa saxsan yahay adiga. Haddaad aragto cunugaaga inuusan dagaalamaynin, adigu kaa saxsan yahay, wuuna kaa fiican yahay. I love that. Ilmaha aan dagaalamin, ilmaha peace and love-ka jecel inay ku noolaadaan ee aan dakanaha gelin. Laakiin annaga waxaan jecelnahay, haddaan waalidiin nahay, khaladkeena waa inaan qaadanaa. Cunugaaga markuusan dagaalamin oo uusan dagaal gelin, waa cunug raba inuu noolaado. Ma ahan doqon, waa fariid.
Waa sida aniga aan ku arkay Maraykanka. Cunuga dagaalamo ee buuqo bulshuu hadlaynayaa, aakhirkiina qori isku dhiib weeyaan bahashaan. Cunuga dhibka badan ee dagaalka badan ee buuqa badan ee qabqabta badan wuxuu sii galaafanayaa wiilal kale oo fara badan, ama hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba. Bulshadaasna waa hallowday, waddankana saasuu ku dumaa. Mas-uuliyadda qaata waalidiinta, oon anigaba ku jiro. Anigaba waalid ba ahay. Aniga ma jecla ilmaha dhibka badan oo buuqa badan oo qaylada badan oo dagaalka badan oo badan. Ma fahmeysiin? Waa idinka sii tagayaa, timekii igu dhacay, sababtaa waqtiga meeshaan ku fadhiyaa. Soomaalida qaylinayso ee cabaadayso ee magaalada Muqdisho joogto, waxaad sii daysay oo dadka kusii dhexdaysay bulsho aan tarbiyaysnayn. Qof aan tarbiyo Islaan iyo tarbiyo gaal midna haysanin ayaa bulshada kusii dhexdaysay. Jiilka soo socda hala badbaadiyo. Dalkaasna waxaa burburiyey mas-uuliyadda waalidiinta iska leh. Waayo, aniga haddaan maanta anaa iska soo qaada, ani hooyaa ahay maanta, cunugeyga haddaan ku tarbiyo inuu dadka dilo, ka waran? Suurtagal ma tahay? Ma ahan suurtagal. Waa la ibaranaa, ilmahaygana waa lasoo dilaa berri. Ayaga markay wax dilaan, ayagana waa la dilaa. Haddaa rabtid inaad badbaadid, cunugaagana uu kuu badbaado, cunugaaga waxaa u sheegaysaa inuu akhlaaq yeesho, tarbiyatu Islaam uu qaato, cagihiisa hoostooda uu ka socdo, edab uu yeesho, dadka uu ammaan geliyo. Adiga waalidka ana dadka ammaan geli, akhlaaq adiga naftirkaaga yeelo, si bulshada meeshaas joogto ay u noqoto bulsho caafimaad qabto, si dalka uusa u dumin. Ilaan saameynaa ku yeelanaysaa. Aniga cunug saqajaan oo edab darno, aad u edab darno, aad u akhlaaq darno, kibir iyo xaraannimo aan ku koriya, haddaan banaanka kusii daayo, wuxuu galaafanayaa ugu yaraan intaasoo oo dad ah ayuu sii galaafanayaa, uu sida xaraan u yahay u xaraami oo u kibri. Bulshadii oo dhanna qori isku dhiib bay noqonaysaa. Dhac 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 dhac, waa laisku gudbinaa. Beecada iyo bulshada meeshaas safetyga dhanaa ka tagaayo. Meeshaas waxay noqonaysaa meel aan amni ahayn marka, because qof kibir badan gurigan hadduu ka baxiyo, wuxuu sii galaafanaa dad caradaa ka badan. Marka areadaas oo dhan waxay noqonaysaa area aan nabad ahayn. Annaga waalid haddaan nahay, kolbatuu baanu ka nahay dembiga magaalada Soomaaliya waxa ka dhacayo. Soomaaliya waxaa ka dhacayo koolbatuu waxaa ka ah waalidiinta. Waalidiintaa ka ah mas-uuliyadda, ayagaa iska leh. Ma fahmeysin? Marka ilmaha si akhlaaqiyeysan ha loo tarbiyeeyo. Aday dan kuu tahay, kan dariskaagay dan u tahay, canugaagana asagoo nabad qabuu kuusoo noqonayaa. Oo akhlaaq haddaad u samayso cunuga, akhlaaq asagoo wanaagsan uu dib kugu soo noqonaya. Marka hooyooyinka magaalada Muqdisho ka qaylinaayo, waxaan leeyahay: hooyoy, intaada ooyin xisaabtan. Aabbow, intaada ooyin ma inaa adigo horta marka hore is soo xisaabisaa. Dadka aad bannaanka kusii daysay iyo cunuga aad sii daysay, ha aakharo abooraa ku sugaayo. Cunugaaga markii la dilay inaa ooysa ma aha. Waa inaad marka hore cunugaaga tarbiyadiisa aad ka shaqaysaa. Waa ogahay waalidaa tahay, waa danqanaysaa, laakiin horta marka hore cunuga aad sii daysay ee aad ku sii daysay, aad bannaanka iyo bulshada aad kusii dhex daysay, ma yahay ilmo akhlaaqaysan? No, ma ahan cunug akhlaaqaysan. Bannaanka umaad sii deynin, waxaad ku sii daysay cunug mooriyaan ah oo tuug ah. Hooyo saaka waxaan ka daawanayay, intaana soo gelinba waxaan daawaday wiil la dhaho Tooxow oo soo galgalo oo iska qaylo badan. Waa iska jeclaa, waa iska daawadaa, laakiin aniga, wacalaykum salaam Yuusufo, way ooyeysaa hooyadaas. Waa idanaqday. Wiil baa laga dilay, waxay leedahay waa la iga dilay, waxa waaye saan waay, waa dhibaatay, dhibay sheeganaysaa. Laakiin waa ogahay inaa cunugaaga ka danqaysid, waalidaa tahay, laakiin hooyo, ma ka shaqaysay areadaas aa ku nooshahay nabadgelyadeeda? Adigaa mas-uul ka ah, waalid baa tahay. Ma ka shaqaysay areadaas safetygeeda? Ma kasoo shaqaysay marka hore adi? Ilaa adaa mas-uul ka ah qofkaanaa sii daysay.
Aabbow, ma ka shaqaysay? Mas-uuliyad baa kaa saaran area-daad joogto, meeshaa ku nooshahay. Ilmahaaga seed u tarbiyaysa? Ma cunug qori degta u suran tahay baa sii daysay oo dambiilo ah, mise cunug akhlaaqaysan oo tarbiyaysan oo dhinac kasta ka dhisan miyaad hooyo sii daysay, mise ilmo baahan oo wareersan oo jahadu ka dhunsan tahay oo gaajaysan oo wuxuu u baahan yahay aan helin oo qori degta u suran tahay baad sii daysay? Maxaad sugay marka? Maxaad sugay marka? Wiil qori halkaa u suran yahay haddaad sii dayso oo kibraani ah oo xaraan ah oo qabyaaladiista ah oo halkaas qori u suran yahay haddaad bannaanka usii dayso, maxaad sugay hooyo? Oohinaa kuu taallo, ilaan qof baahanaa sii daysa. Waxaan ka maqli jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteen, nin baahani gob ma ah. Dadku markay baahan yihiin oo nasabna ma aha, midgaanna ma aha qofku markuu baahan yahay. Soomaaliya waxay ila tahay problemka haysto iyo caqabada haysato inay gaajo tahay, sababta oo qof gaajaysan gob ma aha. Marka waa laysku dhex qasmay, waa laysku dhex qasan yahay. Xamar qaylaa ka yeerayso, qaylada ka yeeraysana Ilaah subxaana watacaalaha waxaan u rajeynayaa inuu qayladaas ugu bedelo qabow, ayagana inay isgartaan ee Ilaahay u noqdaan. Caruurta la korinayana in laga fiirsado. Tarbiyatu Islaam ilmaha waa in lagu koriyaa, xagga akhlaaqda waa in ilmaha laga koriyaa. Gaajada waxaa waaye adoo gaajaysanaad aad, maxaa la dhahay, gobonnimo ku noolaan kartaa. Ilaahay subxaana watacaala gaajada kaa qaadi karo, laakiin maaha inaa qori halkaa saarto markaa gaajooto. Gaajada Ilaahay baa dadka ka qaadi karo, Ilaahay baa kafeyn karo dadka. Dadkii qaylaa kasoo hartay, dadkii buuq baa kasoo haray, dadkii oohin baa kasoo haray, dadkii waa is cunahayaan. Waxayna ila tahay problemka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah waxay dadkii la wada qaylinayaan waa gaajaa isku dirtay ummadii. Ummaddan Ilaahay ha loo baryo, ummaddan meel laga qabto. Waxaan la arag oon la maqal ayaa Soomaaliya kasoo yeerayo, waxaa la maqal oon la arag, weliba siiba khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan magaalada Muqdisho cabaadkeeda afarta barjahuu qabsaday. Waxayna ila tahay waalidiintaa sabab u ah waxaas. Ma fahmaysin? Sabab waalidiintaa u ah. Anigu waalidiintaan u sababaynayaa. Qof xaraana oo idab daran oo kibir badan oo mooryaana haddaad inta soo koriso ummadda kusii daysid, miraheedaad guranaysaas. Waalidiintaa mas-uuliyadda aan qaadanayso. Qof mooryaana sii daysay, mooryaan kaleoo indhacadaysoo sida kan loo soo koriyo loo soo xaraamiyey u kibray baa ka hor imaanaya. Te laba kibirsan hadday isku hor imaata, afka iska jibinaysaa. Waalidiintiina waa ooyayaan, bartaa oohin baa u furan ayaga. Wax kale, waddo kale uma furo, waddo kale uma furo. Waana waalidiin baahan, waalidiin gaajaysan weeyaan, waalidiin aan awoodin, tabar hayn, waxba qaban karin, mas-uuliyaddana ayagaa iskale. Ma fahmaysin? Marka isa saxa, Ilaahayna la kaashada, Ilaahay ku carara, iscafiya, iimaanka qanjaha keena, iswada cafiya. Wax halka kaliya odihaya waxay tahay inaa iscafisaan oo Allaha subxaana wa tacaalaha ah hoostiisa ku carartaan. Xal kale idinma hayo. Reer Muqdisho, waa ujeedaa inaad dhibantihiin, waxba kama qaban kara dhibkeena. Maalinba maalinta ka dambayso qaylaa soo yeerayso, cabaad baa soo yeerayo, buuq baa soo yeerayo. Uma adkaysan karno, waa isla dhalalnay, walaalaha iyagaa tiin, dadkayagibaa tiin, hilibkayagibaa tiin, kama aamusi karno. Aabahaya wuxuu dhihi jira, haddaa aamus israada isristaan arka, mana aamusi karo. Anigu weliba khaasatan Firdowso, qof Muqdisho kusoo kortay ahay oo Muqdisho kusoo weynaatay oo indheer garad ah, waxa ay Soomaalida u taqaano, maxaa la dhahaa, jiir haan ku weynaaday. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, jiir haan ku weynaadaa taa kolley Muqdishoa ku korto, intaa kula la ekaato, waxaa taqaana mala. Hade marka oo intaa ii jirto weligay ma tegin, kumana dhaxin. Waa laga yaabaa anagoo socono oo dalxiisa inaan tagno. Marka dadka magaalada Muqdisho si gooniya ii taabanayaan, si gooniya oga danqadaa, sababta oo meeshaa kusoo koray oo intaan kula soo la ekaaday. Ilaah subxaana watacaala ha idin qaboojiyo. Khaylo badan ay soo yeereyso, Buuq badanaa soo yeerooyo, qaaq badanaa soo yeerooso, miidinka adkeysan karno. Dadkeenna yaa tihiin, dhiiggeenna yaa tihiin. Walaahi hilibaa noogu kinyaal, maka aamusi karo. Haddaan israada aamus ba, anoo telefoonka la soo boodaa arka oo hadlay. Ayaan dhexdaas waxaa go-aansaday inaan cabbaar ka nasto social media oon shib ka dhaho. Aamus markaa israadaba waxaa arkaya dadkii oo af labadiis qaylinayo, qaaq, xoogaa iscalool arkeysi aan isdhahayo. Waxaas tirahdaa idinkaa waxaan keenay, waxaas dhan waa baase baaseys, uurkaa ka gubanaya. Markaan qaylinayo, ma aragta, aan dhahayo ha waxaan idinkaa isku keenteen, waa isku calool adkaysiinoyaa. Calooshana way ihuroosaa, way igubanoosaa, aniga dhan saasaa u karkarooyaa. Laakiin haddana calool adeegaa la iga rabaa, sababtoo ah markasta oohin iyo qeele inta lalama soo geli karo. Adoo duufku kaa laadlaado haddaa meeshan soo istaagto, cadow fara badanaa leedahay, cadowgaagaa kugu qoslaayo. Jileec fara badanna ma fiicno. Marka xoogaa calool adeegaa iska keenaayo, haa, waxaa waaya idinkaa lidin kari waa uu calooshna ka gubanooya. Marka dadkaas Muqdisho joogaan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, dib isugu noqda. Haddaa naga dhaafi kartaan cabaadka tirada badanna naga dhaafo, waa codsi, sababtoo ah waa idinka naxoonaa, waa idinka danqanoonaa, walaalaheena tiin, dhibkiinaa na danqaayo, waa dhibtoonoonaa, waa xaraarugoonaa. Idinka haddaa xaraarug noqotaan, annagana xaraarugaa noqonaynaa, qasab waay. Marka waa idinka sii taga, timekii waa iga dhammaaday, saacaddii aan ugu talagalay inaan ku jiro waa iga dhammaatay. Soo geli doonaa insha Allah haddaan noolahay. Taleefonkana waan furi doonaa. Qofaa isoo qaba igu haa, kuma soo qaban karo, raalli ahoo walaal, timaa igu dhacay, xilli qaday ii tahay, ilmaha qada siisan rabaa, howlo badanaa ii kala daadsan. Page kalan haddaay soo galay 30 daqiiqa camal aan ku jiray. Marka magaalada Muqdisho iyo dadkeeda khayraan u rajeeyaha insha Allah, insha Allah. Iska adkaysta, iska adkaysta, waa laga gudbaa, waa laga gudbaa. 1991 ba waa laga soo gudbay, tan waa laga gudbaa insha Allah. Adkaysta, wixii nool waa laysku soo noqon doonaa insha Allah. Khayraa idiin rajeeyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasna dadka magaalada Muqdishoan le, ilaa Xamaraa meesha kusoo qoray. Xamar waa xarunteyda, xudunteydaa ku duugan, ayadaan ka hadlaa, ayadaana ka hadli doonaa, weligeyna ayadaan ka hadli doonaa. Ma fahmowsiin? Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nagu kala kaxeeya.